Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa qodobo kookooban oo ay ka mid tahay markabkii shidaal baadhista shalaytoo lagu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khariidadii waxaweye lagu soo bandhigay, iyo waxaweeye laba kelmadood oo aynu odhanaynaa shacabka reer SSC iyo maamulka SSC. Haddaynu ku horeyno markabka, waan soo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa walaalaha Turkiga waxqabadkooda muuqda ee ay mar walba la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. 100% waan soo dhaweynayaa. Dhinaca Turkiga waan ka soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa Madaxweyne Rajab Dayib Erdogan, xafidahullah. Ilaahay subxana wa tacaala ha xafido, muslimiintana Ilaahay isagoo kale ha u badiyo. Waxaan se rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed batrool maxaa kula baahintee lag bay u qabtaa? Waa maxayse waxa dhabta ah ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay? Aniga haddaan idhaahdo aragtidayda, anigu ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad. Batrool waxa weye maxaa kula iyo hanti ka badanba way haysataa. Waxay haysataa khayraadkii beeraha bay haysataa, kamana faa'iidaysato. Waxay haysataa khayraadka xayawaanka, kamana faa'iidaysato. Waxay haysataa kii macaadinta oo bannaanka yaalla, kamana faa'iidaysato. Waxayna haysataa kalluunkii badda, kamana faa'iidaysato. Dabcan waxaan warwar weyn ka qabaa in waxa weeye batroolkuna uu noqon doono waxa weeye wax dad yar oo kooban gacanta u gala, oo sida wadamada qaarkood, wadamo badan oo Afrika ah oo batrool badan waxa weeye leh, wax badan oo faa'iidana aan ku qabin. Sababtuna waxa weeye waa corruptionka weye iyo musuq maasuqa. Waxaan leeyahay waa sax, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay waxa weeye maxaa ku dhahda horumar, laakiin waxaa ugu muhiimsan ay Soomaalidu u baahan tahay maanta waa cadaalad wey. Wax walba waxa weye maxaa ku dhahda wadamada waxa weye saxaaraha ku nool, waxa weye maxaa ku dhahda aan batroolka lahayn, waxa weeye xataa waxaa jira dhulal waxa weye maxaa ku dhahda Malaysia oo kale, inkastay batrool leedahay, dhulal badku dhulkooda bada u badan yihiin, dhulal dowlado dhulkooda saxare u badnaayeen oo ka dhigay beero. Waxayna kaga dhigan waxa weye waxay usoo jeesteen tacab bay usoo jeesteen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay hoggaan xalaala bay u baahan tahay oo daacada iyo maxaa ku dhahda dowlad cadaalad ku dhisan oo dadka u cadaalad samaysa, shaqaalena u ah dadka iyo dalka iyo diinta oo aan ka shaqaysan. Taa ayaa loo baahan yahay. Khariidadii haddaan wax yar isdul taaga, waxay tilmaamaysaa waxa weeye dowladnimada Soomaaliya. Khariidadaasi tusaalay u tahay wasaaraddan oo ka soo shaqaysay muddo dheer, kasoo shaqaynaysay mashruucan waxa weeye baadhista maxaa ku dhaha batroolka, heshiisyo badan oo kala duwan gashay, inay ku andacooto waxay ku dhacay khalad, si qalada bay ku dhacday. Waxa weeye khariidadii 2015-kii la sameeyey ee lagu soo bandhigay waxa weye maxaa ku dhahday soo dhoweyntii markabka lagu dhejiyey. Arrintaasi runtii waxay aflagaada ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxa ay ceeb ku tahay dowladnimada waxa weye maxaa ku dhaha Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay wasaaradda waxa weye maxaa ku dhaha tamarta iyo khayraadka dabiiciga bay maxaa ku dhaha runtii ceebtaasi dul saaran tahay. Jawaab keliyana lagama rabe, ficil baa laga rabaa, ficil inay u bedelaan oo khariidadahan isku wada qaldan waxa weeye maxaa ku dhahda runtii iswada maaragtay aad moodeyso mishanka dagaaladan sokeeyaha ee dalka ka socda iyo khariidadani markaad fiiriso way isleeyihiin. Waayo waxyaabaha dadku isku dilayaan ee dowladdan maaragtay maxaa ku dhahda Xasan Sheekh ay dabada ka riixayso iyo khariidadani, dadka cuquusha waxa weeye leh ee meelaha fog wax ka fiiriya waxay leeyihin way isku xidhan yihiin, waa wax isku xidhan weeye. Marka waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh iyo maxaa ku dhahda wasaaraddaba, waxaa digniinta shacabka Soomaalida ay ka dirayaan waxa weeye inaad jawaabtiinu aanay noqon waxa weeye qalad baa dhacaye, aad magaranaysaa soo bandhigtaan khariidada maxaa ku dhahda dhabta ah ee waxa weye maxaa ku dhahda shidaal qodista iyo meelaha khayraadka uu ku jiro iyo cidaha maaragtay maxaa ku dhahda dadka deegaamadaas. Waxa weye si dhaba waa inaad deg deg baana laydinka sugaya arrintaas. Intaa waxaan uga baxayaa mashruucii khayraadka iyo maxaa ku dhahday markabkii inoo yimi iyo dowladdeena walaalaha aan nahay. Waxaan u gudbayaa reer SSC. Reer SSC dowladda waxaan leeyahay marka ugu horeysa, maxaa ku dhahday maamulka SSC, waxaan leeyahay madaxda maamulka SSC aad iyo aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin.
Waxa weeye, maxaa ku dhaha, sababtu tahay waxa weeye waxaad haysataan shacab midaysan, shacab niyad u haya in ay waxa weye, maxaa ku dhaha, deegaamadooda ay horumariyaan, shacab taariikh halgan leh, shacab geesiyaal ah, shacab waxa weeye, maxaa ku dhahda, wax hur leh ayaad hoggaan u tihiin. Waxaase ayaan darraa faa'iidooyinka faraha badan leh aad haysataan waxa weeye inaad ka faa'iidaysan weydaan. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u noqonaysaa. Shacabkuna way eegayaan oo waxa weeye indhahay ku idinku hayaan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo hoggaan fiican shacabka u noqda, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, dareenka shacabka ku shaqeeya, oo wixii aan u qalmin waxa weeye, maxaa ku dhahda, shacabkiina iyo deegaankiina waxa weeye jawaab saxa inaad ka bixisaan, waqti munaasabana aad shacabkiina la wadaagtaan baan idin leeyahay. Shacabka reer SSC waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiyo. Hawlka madaale weli waa hogadii, halganku ma dhowa, weli meesha aynu u soconnaa way dheer tahay. Wax yar baynu, maxaa ku dhahday, waxaynu dhaxdin baynu nahay hadda, meesha aynu joognaa waa dhaxdin, laakiin halganka intiisii badnayd way maqan tahay. Waad aragtaan oo waddanka dowlad cadaalad ku dhisan oo xuquuqdeenna aad ma garanaysaa idiin ogolay ma ay joogto. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad xuquuqdeenna dhacsataan, oo aad sidii aad u dhacsateen gobonnimadiinna ee aad waxa weeye isugu duubnaydeen inaad isugu duubnaataan, inaad kacdoonkii soo celisaan oo aad tustaan Xasan Sheikh awooddiisa uu waxa weeye, maxaa ku dhaha, ku joogo. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin ballan qaadayaa, haddaad kartideeda yeelataan oo aad kacdoonkii soo celisaan oo aad dareenkiina ka dhibataan maalin walba sida, maxaa ku dhahda, foosha xun ee laydinla dhaqmayo, oo aad mudaharaadyo aad dhigtaan oo mudaharaadyadaasi ay joogto noqdaan, in aad wax walba ay gacantiina ku jiraan, ummadda Soomaaliyeedna ay isgarab taaga kiin garab taagayso siday shalayba isu kiin garab taagtay. Marka waxaan leeyahay deegaamada, magaranaysa, gobollada iyo degmooyinka reer SSC, waxaan leeyahay maamulada ka jira ama gobolka Sool ugu horeeyo, caasimadiisa Laascaanood, waxa weeye Buuhoodle, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Xudun, Boocame, Taleex, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Arbogays, magaalo, ma garanaysaa, Yagoori, magaalooyinka waaweyn, Werwed, waxa weeye Kalabaydh, magaalooyinkaas oo dhan waxa aan leeyahay maamulada jooga waa inay insha Allah maalin samaystaan maalmaha Jimcaha ee fasaxa laga yahay shaqooyinka. Waa in shacabku ay soo baxaan, waa inay ku dhawaaqaan: waxaanu u baahannahay xuquuqdayada, maxaa ku dhahday, muwaadinnimo ayaanu u baahannahay iyo deegaan. Waa inaynu, maxaa ku dhahay, insha Allah ku dhawaaqnaa, waa inaan isu soo baxya dhignaa, waa inaynu tusnaa Xasan Sheikh. Meel kastana wuu gaari doonaa insha Allah mudaharaadkaasi, laakiin idinka alle yaa la doonaya inaad hormuud ka noqotaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii gudbiya qof kasta oo, maxaa ku dhaha, clipkan soo gaadhow sii gudbi. Wasala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.